Wararkanu ka helano golaha guurtida ee Soomaalida waxay sheegayaan in maanta goluhu xubno ka mid ay booqdeen aqalka madaxtooyada, saxaafadda ay la hadleen. Gudoomiyaha koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland aana kusimaha gudoomiyaha golahaasi Siciid Jaamac, xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe iyo afhayeenka golaha guurtida ee Somaliland Cabdiqaadir Indhaindho ayaa waxay si wadajir u sheegeen in go'aankii guurtidu uu meelmar yahay. Waa sida hadalka ay u dhigeen, iyagoo ka hadlaya oo warbaahinta la hadlaya waxay yidhahdeen:
Guurtidu go'aan buu gaadhay. Go'aanka uu gaarayna wuxuu muddo kordhinta uu ka gaarayna waa la socotaan, muddada uu labada qoloba u kordhiyey. Go'aankuna ma ahayn mid iska yimi, wuxuu ahaa mid sharciyad ku salaysan, qodobo dastuura iyo waajibaad uu gaar u siiyey dastuurku golaha guurtida. Waxaana siiyey annaga qodobka 83aad faqraddiisa shanaad baana siiyey. Sidoo kaletana ma ahayn mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uga codsadeen kordhinta iyo golo wakiile, waxay ahayd mid dastuurku uu toos noo farayo annaga. Marka waajibaadkii sidii aanu u qaadanay uu dastuurku noo farayey, go'aankii aanu ka soo saarnay aanu ka kordhinay golaha guurtida wax iska beddeley ma jiro mowqifkiisii. Go'aankii sidii golaha uu u kordhiyey buu goluhu ku taagan yahay. Kulankaanu madaxweynaha la yeelanay nuxurkiisu taasuu ahaa. Eedeymaha ay soo jeedinayaan mucaaradkuna ma aha kuwo sharci ku salaysan, waa kuwo baalmarsan sharciyadda iyo dastuurka dalka inoo yaalla.
Uu noo yeedhay, wuxuu nagala hadlay arrin had iyo goor culays lagu saaro oo ah guurtidii lamaad hadlin, mar walbana wuu nala hadlaa. Waannu ka diidnay, ka noqon mayno. Horena waanu intaa culays buuna saarayaa. Mucaaridkaa waxay ku eedeeyaan xukuumadda guurtidii lamay hadlin. Madaxweynuhu intaa uu noo yeedhay wuxuu leeyahay arrintan kaale eega, annaguna haddaannu go'aankayaga ka noqonno wax alaaliya wax dalka ka jirayaa ma jiraan. Wuu noo yeedhay madaxweynuhu, waana diidnay, si cad baanu u diidnay, dastuurkuu waafaqsan yahay.
Waxaan qolada mucaaridkaa leedahay, iyagu tala soo jeedin bay dee leeyihiin, waxna waa akhriyaysaan dhammaantiin raggiinna yaryar, waxna waa idin dhaafsan yihiin, haddana ku socon maysaan. Dadu ma aha sanadkii iyo 6dii bilood ay soo jeediyeenna waa xalaal, 4tii biloodeennu ku darrayna waa xaaraan. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Qoladaa waxaan leeyahay, war madaxnimona waa doonaysaan, madaxnimadiina waa hor joogsanaysaan, dibu migirsada basarku doona. Hore idinka waannu idin kordhinnay, maxay ceebu ahaan weyde? Laba goor baannu idin kordhinnay Ciro, marna lagama hadlin. Dagaalkii naga dhacay ee saddexda gole hadli maysaan aan idhi ee iyaala unbuu ku fadhiyaa.